Halo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali Canab Taaliil. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin waan idin salaamay. Waxaynu ka waa maxay ahayd toy, waxaynu ka wada hadlaynaa wali dhaqaalihii ayaanu ka wada hadlaynaa. Waxaan idiin sheegayaa waxbaan tijaabinayay maantay toole, waxaan tijaabinayay budgetka. Waanigi idiin sheegay oo idin idhi wiiggii suuqa hal mar hala tago, wiiggii suuqa hal mar taga. Waxaan la hadlayaa sida u badan gabdhaha qurba joogta ee firiijyada haysta. Maxay ahayd toy, wiiggii hal mar suuqa taga. Waxaan tagay suuqa Sabtigii dhaweyto ayaan suuqa tagay, waan soo adeegay. Shan caruura ayaa iskuul ii aada, labana lunch bay ii qaadataa, toddobaa iskuul ii aada, midna shaqu ii aadaa, lixna iskuul bay ii aadaan. Maxay ahayd toy, waxaan sameeyey cabitaankii waan soo gatay, lix bokisoo cabitaana ayaan soo gatay oo kiiba uu ku jiro 10 xabokis. Maxay ahayd toy, meel baan ku qarsaday. Waxaan soo iibsaday yogurtkaan ugu ridayay mooskii iyo applekii iyo orangegii, meel baan ku xaraystay. Alxamdulilah, hilib iyo adeeg iyo wixii kale iyo caano enafna waan soo gatay. Waxaygii adigu waan soo adeegtay. Saaxiibaday martibaa ii timid, saaxiibaday baa ila joogeen, hablaha saaxiibadan waan idiin sheegay. Waa hablahaan is wada garanayno oo dee dhan wixii o dhan dhaqaale iyo wax walba isla fahmayno. Waxaanu haysanay ayaanu isticmaalnay. Excited intaan noqday suuq ma aadin, suuq kuma carcararin, halkan kuma carcararin, waxbana kumaan carcararin. Wax walba waxaanu haysanay ayaanu aniga iyo saaxiibaday iyo martidii iyo carruurtaydii iyo reerkaygii sidii baanu waxayagii iskamaan bedelin. Arrinkai asaga ahaa sidii ayaan maanta ay toole ay maanta ay Jimco ku tahay. Marka waxaa hadalkaa idinku sheegayaa, waa innagii ka wada hadalnay suuqan yaan lagu ordi. Suuqa haddaad mooraad suuq or orado waa moor qarash kaa baxo. Iskuol baan iminka dhigtaa, bas baanu qaataa, basbaas baan soo gatay. Basbaasku waa 90 iyo dhowr dollar bisha dhan eed meel walba ku tegi karto. Adeeg mar haddaanan u baahnayn ama dhakhtar iyo wax aanan carruur geynaynin, alxamdulilah, iskuulkana waanu u lugaynaa. Gaaskii wuu dhaqaaloobay, parkingka markaan magaalada tagana waa lacag, waa dhaqaaloobay. Gaarigana kilomitr igama koreeyo. Kaalay arag, caafimaadna waa ku jiraayo, waa summer oo iminka waa waqtigii barafka maahano. Baska waanu sii lugayn, haddana iskuulka markaan tagaan kasii lugayn, haddana waanu soo lugayn, haddana markaan soo qaataan halkaan kaga dega kasoo lugayn. Waaba exercise dhanba. Maxay ahayd? Waana stress free oo waddadii iyo waxba lama dagaalamaysid. Ilaa markaad darawal tahay full attention waa inaad waddada siisid markaad drive garaynaysid. Marka waxa weeyaan waxaa budgetka week week haddaad isku barto ood bishii 4 week wax u qaybsato ood afartaa week qorshaha aad ku tala gashay. Anigu reer weyn baana, idinkuna dee inaad iga reera yaryartiin iyo inaad leegtiinba way dhici kartaa. Afartaa week aad u kala qaybsato oo haddaad wiiggii ugu tala gashay, reer weyn sidaydoo kale aad tahay, aad ugu tala gashay 300 inaad isticmaasho ood 52-na adeega iyo wax walba kusoo dhamaysato, 50-na back up wixii dhammaada aad u haysato, waxaa laga yaabaa 50 koo wax kaaga yaalaan inaad bisha wiigaaga kuu dhammaado. Waxaan kaloo sameeyaa, waxaan 50-ka dollar markuun soo adeegto, 52-ka, 50-ka kaleete waan soo sarriftaa, shilimo iyo shan shan ayaan kasoo dhigtaa si aan hadday wax yar iga go'aan aan inamada ugu dirto. Bangi kaarkana meel baan isaga tuuraa, biilasha wixii layga rabana waa qorshaha bisha waan iska bixiyaa. Marka waxa weeyaan wax kasta oo qaali kugu cost garaynaya oo lacag kaaga baxayso iska kala yaree oo aadan u baahnayn. Sidaad wax ku save garaysan karto ku save garee. Maalin dhaweyd iskuulkaa lacag layga rabay. Markii lacagtii layga rabay waan bixiyey lacagtii oo idil. Iskuulkana intii layga shubayana waa layga shubay $75.
Dollar 37 cents iyo dollar ayaa show aanan bixinin oo xisaabtii somehow taan anigu computerka online ku bixiyey iyo tii layga shubay u dhexaysa ka soo hartay. Shalay baan iskuulkii tago, apply garaysaan isku iri. Waxaa laygu yidhi accountigaaga lacag baa lagu leeyahay, waa inaad bixiso. Waa imisaan iri? Dollar waxaa laygu yidhi 37 dollar. 37ka ilaad bixiso clear accountigaagu ma noqonayo. Waa $1.37. Rag iyo dumar, qofka Soomaaliga ahow, sidaa santigu lacagu santi bay ka bilaabataa. Santiga haddaanad wadan dadku waxooga kuma siinaya, ma garad? Iskuulkii waxaa laygu yiri accountigaagu on hold buu ku jiraa, lacag buu leeyahay. War maxaad igu leedahay? Wixii oo dhan waa bixiye. Dollar 37 waa wallaahi waan soomanahay. Marka dollar 7, dollar 37 waa inaynu ku xisaabtanaa oonu 25 centiga ku xisaabtanaa. Haddaad xisaabta aan waxaana ku xisaabtano oon qorsho dejinno ood bisha dhan markay wax ku soo galaan bishii aad u kala qaybsato, waa kaalay arag. Sidaadoo kale qofka dabadda jooga haddii $100 laguu soo diro, waa inaad kala qaybsataa 25 iyo 25 iyo 25 iyo 25, si aad boqolkaa 25-ka iyo wixii Alla kugu soo darood isku keensato, aada isugu darsato. Marka waxa weeyaan dhaqaaluhu waa nolosha importantigeeda. Haddaad meel walba wax ka dhaqaalaysato, horumar baad gaaraysaa. Laakiin wax walba oo kusoo gala haddaanad dhaqaalaha garanaynin, waxba kuguma tarayo. Haddaad 5,000 isku keensato, qof wax tabcaday baad tahay, ama ma warwaraysido, waa backup, ama waad maxay ahaytoy waxay kuu tahay. Waanigii maalin dhaweyd lahaa in badan oo inaga midi maantay toola haddii layna dhaho qof geeriya ina gasho qabriga xitaa ma awoodno. Waanigii ka hadlayay. Marka waxa weeyaan gabadha hooyada ilmaha haysa ee guriga joogtaay, haddaanad shaqo aadi karin ood carruurta hayso, jikada waa inaad wax ka dhaqaalaysaa. Isku day in yar intaad wax isku keento, si allaalay sidaad wax ku gadgadi karto, sida allaalay sidaad shilinka shilin uga soo saari karto, si allaalay sidaad ku faa'idi karto adoo gurigaaga joogto. Isku day, isku day inaad shaqo ku kordarto. Arrinu si walbaba ha ahaato. Gabdhaha qaar baa isku qorta oo lacag yar kaga qaata oo gabadhiina u haya cilmihii ka reeba. Waa shaqo, lacag yar maaha. Haddii maxay ahaytoy aad intaad wax soo gadato aad sii gadgadan karto ood ka faa'idi karto oo gurigaaga lagugu imanayo adoo carruurtaada haysatid, waa faa'iido. Dadaala, tashada sidaad wax ku gadi lahaydeen iyo siday wax idinku soo geli lahaayeen iyo sidaad ku faa'idi lahaydeen. Gabdhayahow Soomaaliyeed, ku tashada iyo sidaad caraf ku iibsan lahaydeen iyo sidaad ku carfi lahaydeen, hadduu Ilaahay ka dhigo. Maasha Allah tabaaraka. Waxa weeyaan maskaxdii baa laysku dhaaf, maskaxdii baa laysku dhaaf. Maxay ahaytoy habluhu haddii laysku darsado, dad in aamina group aamini is helo ood is heshiin ood shan shan kun isku dartaan ood shan qof oo 25,000 isku kaansataan, waxaad ku bilowdaan hal sano kadib qofka aaminka ah hadduu ku shaqeeyo, waxaa laga yaabaa qof walba 25 oo haddana asagu his own business ku bilowdo inuu ka helo. Laakiin waa in qof daacada la helaa. Maxay ahaytoy gabdha iskaalmaysto ishela haddaad jirtaan oo wax isku darsada, 15,000 baa lagu soo dejistaa containerka China dollar storeka ama alaabtu ka laga soo rarto. 5,000-na waa lagu soo dejiyaa, waa lagu soo canshuuraa, waa 20,000. Laba habloodoo toban toban kun isku tirsatay ayaa ku filan. Ageen ilmuhu hadday yaryar yihiin kama bixi kartidi, waa inaad heshaa qof kaleete oo aan isagu ilmuhu u yara kaleeno kula xisaabtami kara, maxay ay tahay, oo ku kaalmayn karo, isla shaqaysan kartaa. Sheeko badan ayaan idinka sheekaynayaa iyo maamaan isla shaqaysan jirnay. Waxaa jirtay, maxay ay tahay, sheekadaa mar kalean idinka sheekayn doonaa, waa sheeko dheer. Hablaha Soomaaliyeedow, shaqadu wax walbay ku jirtaa. Shaambada weelka in la dhaqaaleeyay ku jirtaa, oomada dharka lagu dhaqayo inaad dhaqaalaysatid bay ku jirtaa.
Ta dhulka aad ku dhaqanaysaa inaad dhaqaalaysatid bay ku jirtaa. Qalinka iyo inaanad qashinka ku darin qalimaanta iyo waxyaabaha ilmuhu isticmaalayaan oo dhulka ku dhacay ku jirtaa. Dharku isagoon dhaqid rabin inaadan dhaqinooda mar walba kala saaratay ku jirtaa. Wax waliba way ku jirtaa dhaqaaluhu. Gaaladani waxay sameeyaan dharka carruurtooda ka yaryaraada Kijiji bay geliyaanay ku gadaan $5 iyo 2 $2, iyo kabaha carruurtooda ka yaryaraada Kijiji fiiriya, lacag bay kasoo sameeyaan, meel bay ku ritaan. Wax waliba markay rabaan wax kale inay soo gataan, Kijiji bay geliyaan, lacag kale ka sameeyaan, iyo kombiyuutarada Facebook ay ku saalgareeyaan. Wax waliba waxay ka dhaliyaan lacag. Adiga naftaaduna adoo dharkaagii horeba meelaad kala dhigtala ha soo aruursan, calala dayna iyo calalo kale iyo suuqa ha soo gaday. Waxaa wax kuu qabanaya emergency markuu yimaado waa shilinka aad haysato. Marka waxa weeyaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeedow, dhinac walba dhaqaaluhu, hooyadoy wax badan ayaad dhaqaalayn kartaa. Hooyada guriga joogtay wax badan baad dhaqaalayn kartaa. Midda kalena dee inaad shaqaysaaba lagaa rabaa. Maxay yahay toy anuu afar ciyaala igu haray, afartaa markaan iska koriyo wabaad arki doonteen halkaan ka dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.